Warbixintan waxaan ku eegaynaa 10-ka kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League England ee iibiyey tigidhadii ugu badnaa xilli ciyaareedkii tegey, waxaana kaa yaabi doonta saddexda naadi ee kaalmaha ugu horeeya ka galay warbixintan. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Lambarka 10aad waxaa gashay kooxda Leicester City oo sanadkii hore aaday heerka labaad ee horyaalka England, waxayna iibisay 23,000 oo tigidh. Lambarka sagaalaad waxaa gashay kooxda Chelsea oo iibisay 25,000 oo tigidh. Lambarka sideedaad waxaa gashay kooxda Liverpool oo sidoo kale iibisay 25,000 oo tigidh. Lambarka toddobaadna waxaa gashay kooxda Tottenham oo iibisay 28,000 oo tigidh. Nambarka lixaadna waxaa gashay kooxda Everton oo si dirqi ah uga fogaatay inay u laabato heerka labaad ee horyaalka, waxayna iibisay 32,000 oo tigidh. Nambarka shanaad waxaa gashay kooxda Newcastle oo xilli ciyaareed cajiib ah soo bandhigtay, waxayna iibisay 38,000 oo tigidh. Nambarka afaraadna waxaa gashay kooxda Manchester City oo xilli ciyaareedkii dhammaaday ku guuleysatay saddexley koobab ah, waxayna iibisay 40,000 oo tigidh. Hadda waxaan soo gaarnay saddexda kooxood ee ugu sarreysa warbixinteenna. Nambarka saddexaad waxaa gashay kooxda Arsenal oo iibisay 45,000 oo tigidh. Nambarka labaadna waxaa aad loola yaabay inay gashay kooxda kaalinta 14aad gashay horyaalka ee West Ham, waxayna iibisay 52,000 oo tigidh. Nambarka koowaadna waxaa gashay kooxda Manchester United oo horyaalka ka gashay kaalinta saddexaad, waxayna iibisay 55,000 oo tigidh. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Like dheh muuqaalka, sidoo kale share dheh ama adariska inoo taabo. Mahadsanid.